Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka nagala socota waa Cawaale Official Channel. Xulka Portugal miyuu soo baxay isreebreebkii Koobka Adduunka mise wuu hadhay? Macalinka cusub ee Barcelona oo xiddig muhiima ka doonaya kooxda Liverpool. Real Madrid oo beddelkii Casemiro ka heshay kooxda AC Milan. Wararkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Xulka Spain ayaa iska xaadiriyay wareegga guruubyada Koobka Adduunka Qatar 2022 kadib markii ay guul waqti dambe ay ka gaadheen xulka Sweden. Spain iyo Sweden ayaa soo bandhigay ciyaar isku dheelitiran xilli sidoo kale xulka Spain ay guusha ku raacday 1-0, kaasoo u dhaliyay weeraryahankooda Alvaro Morata. Portugal iyo Serbia ciyaareen kulan lagu raaxaystay oo ay labadooduba muujiyeen rabitaan dhab ah oo ay doonayeen inay guusha ku hantaan. Xulka Portugal ayaa daqiiqadii labaad hoggaanka qabtay ciyaarta iyagoo goolka ku qabtay u dhaliyay xiddigooda Renato Sanches, kaasoo hoggaanka u dhiibay xulkiisa. Laakiin daqiiqadii 33aad ayaa xulka Serbia dhaliyay goolkii barbaraha, waxaana u saxiixay ciyaaryahankooda Tadic. Daqiiqadii 90aad ayaa xulka Serbia dhaliyay goolkii guusha, kaasoo u saxiixay ciyaaryahankooda Alexander oo ciyaarta ka dhigay 2-1, sidaas ayayna guusha ku raacday xulka Serbia. Si kastaba ha ahaatee, Portugal iyo Cristiano Ronaldo ayaan ka hadhin Koobka Adduunka, waxaana ciyaari doonaan kulan kala baxa si ay ugu soo baxaan tartanka. Macalinka cusub ee kooxda Barcelona Xavi ayaa ilo ku dhow ay sheegayaan inuu calaamadsaday xiddiga Liverpool ee Mohamed Salah. Salah ayaa heshiiskiisa Liverpool ka hadhsan yihiin wax ka yar 18 bilood, halka Liverpool ay ku jahwareersan yihiin heshiis cusub inay heshiis cusub ka saxiixdaan. Macalinka Xavi ayaa maamulka kooxda ku wargeliyay in xagaaga soo socda geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan sii xirigelinta Salah oo uu arko mid ku habboon shaxda kooxdiisa. Real Madrid ayaa si dhab ah u dooneysa saxiixa khadka dhexe ee AC Milan Franck Kessie, waxaana ka go'an xagaagan inay keenaan qalcadda Bernabeu. Laacibkan 24 jirka ah ayaa mustaqbalkiisa San Siro calaamad su'aal la gelinayaa xilli heshiiskiisu haatan dhacayo bisha Juun, mana muuqato sansaan mid cusub kaga saxiixayso kooxdiisa AC Milan. Real oo loolan ayay kala kulmaysaa saxiixa Franck Kessie marka loo eego kooxaha kale baacsanaya sida kooxaha Tottenham, Man United, Chelsea iyo PSG oo dhammaan aad ula dhacsan wiilkan u dhashay dalka Ivory Coast. Sida wargeyska Daily Sport sheegaya, Real ayaa ku xoogan baacsiga laacibkan maadaama xidhiidh dhow ay ka sameeyeen, waxa aanay u arkaan beddelka fog ee Casemiro. Abaalmarinta Ballon d'Or ayaa abaalmarinta shakhsiyeedka ugu fiican uguna sharafta badan kubadda cagta, iyadoo qaar badan oo ka mid ah xiddigaha waqtiyo kala duwan ugu fiican jiilalkooda. Waxaa jira ciyaaryahanno kale oo mudnaa in la siiyo laakiin aan hanan biladan oo ciyaartoy tayadoodu aan ka tayo dhicin ciyaartoyda la siiyay, haddii mararka qaar la odhanayn iyagaaba ka fiicnaa. 10-ka xiddig ee ugu fiicnaa aan abid ku guuleysan Ballon d'Or oo qiimeyn lagu sameeyay ayaa la shaaciyay. Tobankuna sidan ayay kala noqonayaan. Booska koowaad waxaa galay Thierry Henry, weeraryahankii reer France ee kooxda Arsenal. 2, Raul Gonzalez. 3, Ferenc Puskas. 4, Xavi. 5, Andres Iniesta. 6, Wilfried Morata. 7, Franck Baresi. 8, Paolo Maldini. 9, Bobby Moore. 10, Buffon. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku egayay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabta horena loo joogtana, like iyo share noogu dara. Asxaabta share-ta noo sii faafiya si ay u gaadho asxaab badan oo jecel ciyaaraha, si ay iyaguna ugula socdaan barnaamijyadii ugu dambeeyey ee kubadda cagta ee ka dhaca adduunyada. Mahadsanidin.